Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduudna, maamulka degmada iyo weliba taliska booliska magaaladaasi ayaa soo bandhigay wiil Soomaaliyeed oo isagoo ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab, oo iyagu ah kooxaha ay ka dagaalama gudaha wadanka Soomaaliya. Haddaba war arrintaasi la xiriira waxaa eegaya wariyaheena Cabdi Jamaal.
Saldhigga degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu soo bandhigay wiil dhalinyaro ah, kaasi oo ka mid ahaa Al-Shabaabka ka dagaalama gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa goobta lagu soo bandhigay ugu horreyn ka hadlay taliyaha amniga ee degmada Dhuusamareeb, Mahad Khaliif Roble, waxaana hadalkiisu u dhacay sida tan.
Waxaa ciidanka booliska Soomaaliyeed isku soo dhiibay taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii saddexaad Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, oo dhab ahaantii ah muwaadin Soomaaliyeed, in badanna la shaqaynahayay kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed har iyo hoyashada u diiday, ee mushkiladda ummadda Soomaaliyeed ku noqday, ciidanka booliskana isku soo dhiibay. Dhab ahaantiina ciidanka boolisku ay ku soo simeen maamulka degmada iyo kan gobolka, taas oo aan uga mahad celinayno.
Inta kadib goobta isna waxaa ka hadlay wiilkan dhalinyarada oo isagoo hore uga tirsan Al-Shabaab isuna soo dhiibay ciidamada booliiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb.
Waxaan la joogaa dowladdeydii iyo dadkaygii iyo dalkaygii aan joogaa. Waxaa waaye waxaan la shaqayn jiray nimanka la yidhaahda Al-Shabaab wax badan oo ilaa 8 sano ah. Waxaa waaye fakarkoodii iyo markaan arkay isheeg madaahibta ay ku shaqeynayaan aad aan u tacliimiyey. Waxaa waaye in badanaa isku dayay inaan ka soo baxo. Waa la qaldi karaa qofka bini-aadanka, waa inay sida ay madhabkaas uga soo tanaasul lahayn uga soo tanaasulaan. Dowladdoodii waaye, shacabkana waa shacabkoodii. Waxaan u rajeynaynaa inay markay fahmaan ay ka soo bixi doonaan ama ay jirin.
Shaqada dhabtaa ee 8da sano Shabaab aa u qabanaysa maxay ahayd?
Markii hore aniga mucaaskar waxaa laii bixiyey tababarka militariga. Militarigaan ka baxay. Militariga markaan ka baxana waxaa laigu wareejiyey qaybta amniyaadka. Amniyaadka la ii tababaray, amniyaadka haddana ka baxay, haddana qaybta miinooyinka la ii tababaro Yaman iyo.
Kooxda aad ka tirsantay imise miinaad Soomaaliya ka xirteen intii aad ka shaqaynaysa arrimahan?
Wax badan, ma yara, ma yara.
Xaggaad ka xirteen miinooyinka qarxay oo wax ka xirtay yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Baydhabo, waxaa ka mid ah Kismaayo, Muqdisho, isha Madiina waxaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Balaagsiyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah jidka soddonkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah iisheeg Howlwadaagaa ka mid ah iyo Hodan, meelo badan waa. Waxaa ka mid ah Ex Controla ka mid ah.
Ugu dambeyntii shirka jaraa'id waxaa soo afjiray ee lagu soo bandhigayay ninkan gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Godoqorow.
Ninkan oo sheegay inuu 8 sano Al-Shabaab ka mid ahaa, dhibaatooyin badan oo Soomaaliya dhexdeeda iyo meelo Soomaaliya ka baxsanba ka geystay, ku qanci waayey wixii ay raggaas wadeen oo isaga uu la waday, kasoo bixista uu ka soo baxay iyo isu soo dhiibitaanka uu isu soo dhiibay dowladda. Tan kale, ninkan hadda waa warramay. Al-Shabaabna waxyaaba badan ay ku shaqaystaan sida la ogyahay. Rag badana sidaan intay u warrameen oo la iska cafeeyey dhibaato kale haddana noo geysteen. Marka dowladdu ninkan si fiican bay ula dhaqmaysaa, baaritaankiisana waa la sii wadayaa, waana la haynayaa. Ma rabno in qof isu soo dhiibay oo cadowgii ka soo baxay gacantiisii oo cadaabkii ka soo magan galay dadka muslimiinta iyo dowladda in dhibaato loo geysto ma rabno. Cadow sirdoon ah oo soo tegey oo qaamilaho dadka inuu dhibaato kale intishaarka waa soo baxsaday kusoo dhex galo dadka dhibaateeya raba inaan dadka kusii daynana ma rabno.
Maahan markii ugu horreysay hore ka tirsan Al-Shabaab isu soo dhiibaan ciidamada booliiska degmada Dhuusamareeb, waxaana hore u dhacday tiro ka dhowr jeer in rag is soo dhiibay ay ciidamadu si nabada ay noloshooda ku badbaadiyeen ay dhibaato mar kale deegaanada dib kula soo laabteen, halka kuwo kalena ay ka mid yihiin dadka deegaanka ku nool. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.